بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المفعول المطلق، مفعولkii la iطlaaqi، hada maxaluh. المصدر اسم ما سوى الزمان من مدلولي الفعل كأبن من أمن بمثله أو فعل أو وصف نصب، وكونه أصلا لهذين انتخب، توكيدا أو نوعا يبين أو عدد، كسرت سيرتين سير ذي رشد، وقد ينوب عنه ما عليه دل، كجد كل الجد وافرح الجدل، وما لتوكيد فوحد أبدا، وثن واجمع غيره وأفردا، وحذف عامل المؤكد امتنع، وفي سواه لدليل متسع. المفعول المطلق هذا محله. المفعول mafcuulkii almutlaqu la sii daayey, aan la qaydin, waxba lagu xirin, hada maxaluhu. Almafcuul lmutlaq masderka ayuu u jeedaa iyo masderka wixii ka naa'ib noqonayey. Almafcuulu lmutlaqu waxaa loogu magacaabay mafaaciishu waa shan sida raajixa ah. Shantaa mafcuul, mafcuululmutlaqa mooye mafaaciisha kale qeyd baa la raaciyaa, jaar iyo majruur ama daraf. Waxaa la yidhaahdaa almafcuulu bihi, almafcuulu lahu, almafcuulu fiihi. Sida ayaa jaara majruur loo raacini, ama daraf ayaa la raaciyaayo almafcuulu macahu ayaa la yidhaahdaa. Amaa masdarka mafcuululmutlaq mafcuul aan waxba la raacinaynin weeye. Sidaa darteeda haddii la itlaaqo almafcuul la yidhaahdo, waxaa la yaqaanaa inuu asaga ku dhaco. Mafcuulu bihiga ayaa inta badan loo isticmaalaa, sababkana waxa weeye isticmaalka ku badan oo mafcuulu bihiga sida loo isticmaalo mafcuul mutlaqa looma isticmaalo. Caame ee faacilka ficliga sameeyey waxa uu sameeyey xaqiiqa ahaan waa mafcuululmutlaqa, masdarka weeye. Faacilka mafcuulkana ma uusan samaynin, darafkana ma uusan samaynin, mafcuulu liajlihi ma uusan samaynin, mafcuulu macahu ma uusan samaynin. Waxa uu sameeyey waa mafcuululmutlaqa. Oo haddaan idhaahdo darabtu zaydan, waxa aan sameeyey waa darbi, waa garaaca. Zaydna anigu ma abuurin, ma samaynin, ficligaygi unbaa ku duldhacay. Waktiga aan garaacay iyo makaanka aan ku garaacayna dee ani ma aanan samayninee ficligaa dhexdhacay. Mafaaciisha kalena waa lamid. Mafcuulkaa faacilka uu sameeyey waa mafcuululmutlaqa oo keli ama masdarka oo keli ah waa yahay. Sidaa darteeda waxaa asala, sida dee asba uu sheegi doono Khudariga, mafaaciisha oo dhan ficliga in la raaciyo haddii la doono, waxaa asala faacilka marka la sheego in lagu xijiyo mafcuululmutlaqa. La asagaa asal ah, mafaaciisha u asalsan, kadib mafcuulu bihi iyo sheekadaa gadaal ay ka timaado waa yahay. Laakiin mafcuulu bihiga ayaa isticmaalka ku badan, sidaa darteeda ayuu musanifkana u soo hormariyey oo baabu tacadi lficli waluzuumihi markuu ka hadlayey mafcuulu bihiguu ka hadlay. Mafcuul mutlaqa in loo hormariyay ahayd, isagaa uu asal ahay. Mafcuulu bihiga wuxuu u soo hormariyey isticmaalka ku badan waa yahay. Waxaa isweydiinaya almafcuul mutlaqu iyo almasdaru maxay kala yihiin? Almasdar walmafcuul mutlaq waxay kala yihiin dhacdada faacilka uu sameeyey magaca uu leeyahay yaa masdar la yidhaahdaa. Dhacdada yani ismulxadath asaadir can ilfaacil, Ibnu Caqiilkana uu sheegi doonaa. Faacilka dhacdada uu sameeyey, darbiga uu sameeyey, darbiga magaca uu leeyahay oo daadka iyo ra'dan iyo ba'dan ah, darbun ah, kaasaa masdar la yidhaahdaa. Haddaba kaasi marka uu nasbisan yahaye masdarnimo uu ku nasbisan yahay, masdar weeye, mafcuululmutlaqna wuu yahay. Wuxuu sheegi doonaa musanifka waxyaaba naa'ib noqonayo Oo masdarkii ficliga ka naa'ib noqonayo la nasbinayo sida masdarka loo nasbinayay. Waxyaabaha naa'ibka noqonayo masdarkii ficliga ma ahee, mafcuululmutlaq ayaa la yidhaahdaa. Qaarkood masderba ma aha, oo ismul ishaare iyo waxyaaba kale, ismulcayn iyo waxyaabo kaleu noqon karaya, ma iyo damiir iyo. Maca daalika mafcuululmutlaqnimay ku nasbisan yihiine masder ma aha. Waayahay, marka masderka iyo mafcuululmutlaqa waxaa ka dhaxeeya wax la yidhaahdo cumuumun wa khusuusun min wajhin. Meelay isugu imaanayaan, meelna way ku kala tegayaan. Oo ficliga masderkiisa marka uu ku nasbisan yahay, masdernima masderna wuu yahay, mafcuululmutlaqna wuu yahay. Waxyaabaha naa'ibka noqonayo marka ay masderka naa'ibka yihiin oy nasbisan yihiin waa mafcuululmutlaq oo keliya, masder ma aha. Waa hadduusan ficli kale masderkiisa uusan ahayne, waa mafcuululmutlaq. Sida falaa tamiiluu kulalmayli, kulladaasi waxay ku nasbisan tahay mafcuululmutlaqnima, masderna ma aha. Waa yahay, meella waa isugu masderka marka uu rafcisan yahay ee faacilnimo iyo wax kale uu ku rafcisan yahay, ama uu nasbisan yahay oo inna iyo akhwaadkeeda iyo khabaru kaana waxaas ku nasboobo, de waa masder, laakiin mafcuululmutlaq ma aha marba hadduusan masdernimo ku nasbisnayn. Marka marna masderka ayaa khaas noqonaya, marna mafcuulumutlaqa khaas noqoni, marna way isu imaanayaan. Darabtu darban way isugu imaadeen, oo darbantaasi mafcuululmutlaqna wuu yahay, masderna wuu yahay. Falaa tamiiluu kulalmayli mafcuululmutlaq ayuu khaas ku yahay, masder ma aha kulladii, laakiin waa mafcuululmutlaq. Darbuka darbun aliimun waa masder, laakiin mafcuululmutlaq ma aha, waayo ma nasbisnay, waaba rafcisan yahayo mubtadanin buu ku rafcisan yahay. Almasdaru masder ismu maa shay magicii weeye siwa zamaani zamaan ka soo haray, min madluulayi lficli, ficliga labada la isku tusiyaa xaal uu ka mid yahay. Ka amnin weeye min amina, min madluulay amina, amina labadeedii madluul mid ka mid a xaal uu yahay. Yacni wuxuu leeyahay masder maxaa la yidhaahdaa? Masder ayuu tacriifiyey. Masder ficli marka lagu hadlo, ficliga jawhartiisa, xuruuftiisa inta aan la gaarin faacil iyo mutacalaqaatulficli iyo waxaas inta aan la soo raacinin, ficliga jawhartiisa laba arrimooduu kugu tusiyaa. Labadaa arrimood waa xadath iyo zaman. Xadath oo dhacdadii ah, qatala wuxuu ku tusini qatli oo dil ah, dil buu ku tusini kow. Waxaa kaluu ku tusini zaman oo qatligaasi wakti la soo dhaafay inuu dhexdhacay. Haddaba zamanka mooye kan kale waa xadadka. Xadadkaas magaca uu leeyahay oo qatlan ah, kaasaa masder la yidhaahdaa. Masdaru sidaa u tacriifiye waa sax. Almasdaru masder ismu maa shay magicii weeye siwa zamaani zamaan ka soo haray, min madluulayilficli, ficli labadii la isku tusinaya xaal uu ka mid yahay. Wadaalika ka amnin weeye min amina, min madluulay amina, amina labadeedii madluul xaal uu ka mid yahay. Amina aamin buu noqday. Aminadaasi laba arrimood bay tusi: aamin noqosha iyo wakti aamin uu noqdo wakti la soo dhaafay, ilaa ficliga waa maadiya. Haddaba waktiguu aaminka noqday oo maadiga ahee la soo dhaafay waktigaa mooye, kan kale oo amniga aamin noqoshada ah, aamin noqoshada magaca uu leeyahay oo amni ah, kaasa masdar la yidhaahdaa. Alficlu yadullu wuxuu tusini calaa shayayni alxadathu wazamaanu. Calaa shayayni alxadathi ayuu tusini wazamaani, oo calaa shayayni shayayni ayuu bedel ka yahay alxadathi wazamaani. Bedelkaasina waxaa la yidhaahdaa bedelu mufasalin min mujmali, waa bedelulbacdi laakiin afraaddiisii la dhammaystirayo. Mar haddii afraaddiisii la dhammaystirayo, bedelubacdi damiir baa laazim ah, kakana damiir uma baahna maadaama afraaddii la sheegay dhammaan oo labadii shayba waa la sheegayo, alxadath wazaman, ama damiirkii wuu xadfan yahay oo la yidhaahdo alxadathi minhu wazaman, alxadathi wazaman minhu la yidhaahdo minhuma.
Waka waxaa kaloo bannaanta inaad rafciso alxadathu oo mubtada aad u qadarto, alxadathu wa zamaanu. Faqaama lafdiga yadullu wuxuu tusini calaa qiyaamin, taagni oo fii zamanin, zaman dhexdii dhexdhacay, zamanka oo maadin lasoo dhaafay tagay. Wayaquumu yadullu calaa qiyaamin, istaag ayuu tusini, fi lxaali, hadda dhacayo, aw ilistiqbaali, ama hadda kadib dhici doono. Waqum yadullu calaa qiyaamin fi listiqbaali. Falqiyaamu huwa alxadath, qiyaamka xadatha, wa huwa xadadkana axadu madluulay lficli, ficliga labadii la isku tusinaya mid ka mida wey, wahuwa almasdar. Wahada macnaa qowlihi, musanifka ujeedadiisi weeye, maa siwa zamaani mid madluulay lficli markuu lahaa ujeedadiisi weeye. Waa yahay. Fakaannahu waaba asagoo qaala yiri musanifka: almasdaru ismu lxadathi, masdarka waa xadadka ama dhacdada magaca uu leeyahay. Kaamnin waa sida amnin oo kale. Waa yahay, kaamnin weeye. Fainahu axadu madluulay amina, amina labadii la isku tusinaya mid ka mida weeye. Walmafcuulu lmutlaqu huwa almasdar, mafcuulmulaqa waa masdar, masdarkii sariixa aha wey. Masdar muawal ah ma noqdo mafcuulmulaq. Masdarka waa inuu sariix yahay oo uusan masdar ficli iyo xarfulmasdari masdar laga keeni doonaa waa inuusan noqonin, ee masdar sariixa waa inuu yahay. Wlmafcuulu lmutlaqu huwa asagu almasdaru, masdar weeye, masdarkii almuntasibu nasboomaya, towkiidan adkeen darteeda ayuu u nasboomayaa, licaamilihi uu adkaynayo, ow bayaanan cadayn linowcihi uu cadaynayo, ow cadadihi ayuu cadaynayaa. Naxwu darabtu, waa garaacay, darban garaacitaan. Yacni beydka soo socdo ayuu macnihiisi, beydka soo socdo weliba midka ka dambeeya macnihiisuu soo hormariyey. Ow cadadihi, naxwu darabtu darban wasirtu sayra zaydin wadarabtu darbatayni. Wasumiya waxaa lagu magacaabaa mafcuulan mutlaqan lisidqi lmafcuuli, mafcuul ayaa caleyhi dushii ku rumoobayo, hayra muqayadin xaaluu yahay mid aan lagu xiraynin bixarfi jarin wanaxwihi, xarfuljar iyo wax la mid ah. Bikhilaafi gayrihi se khilaafsan min almafcuulaati xaaluu mafcuulaadka kale yahay, fainahu mafcuulaadka kale laa yaqacu dhici maayo caleyhi korkii ismulmafcuuli, mafcuul magicii ku dhici maayo, ilaa muqayadan xaal uu yahay mid la xiray mooye, kalmafcuuli bihi walmafcuuli fiihi walmafcuuli macahu, sidaasoo kale walmafcuulu lahu. Qowluhu hayra muqayadin uu yiri, hayra muqayadin bixarfin, liannahu almafcuulu alxaqiiqiyu lifaacili lficli, ficliga faacilkiisa mafcuulka uu xaqiiqa ahaan u sameeye weeye. Id lam yuujid ma uusan keenin, lam yuujad lama helin, min alfaacili faacilkii lagama helin, ilaa dalika mafcuulu mutlaqa, ilaa dalika alxadath, xadadkaa waxaan ahayn ma uusan samaynin faacilka. Bikhilaafi saa'iri lmafcuulaati, mafcuulaadka kalaa khilaafsan. Waayahay, fainahu faacilka lam yuujid ma uusan samaynin haa mafcuulaadkaa kale ma uusan samaynin. Wainamaa sumiyat waa lagu magacaabay bidalika mafcuul mutlaqa lagu magacaabay bictibaari maya, wainamaa sumiyat waa lagu magacaabay mafaaciisha kale bidalika mafcuul ayaa lagu magacaabay biictibaari ilsaaqi lficli, ficligaa ku dhegay bihaa mafcuulka oo mafcuul bihigii wey, oo wuquucihi ama wuu dhacay liajlihaa darteedu u dhacay, mafcuul liajlihi, oo macahaa agteedu u dhacay. Fakadalika sidaa darteeda laa tusama la magacaabi maayo bihi mafcuul lagu magacaabi maayo mafaaciishaasi ilaa muqayadatan xaal ay tahay mid lagu xiray bimaa dukira. Falaxaqu markaa midka ku xaqnimo badan bidikri sheegid awalan marka hore in la sheego kan ku xaqnimo badan huwa mafcuul mutlaq wey, mafcuul mutlaqa ku xaqnimo badan. Wainamaa qadama almafcuula bihi, musanifka mafcuulu bihi ayuu hormariyey fii baabi tacdiil ficli istidraadan, munaasabad darteeda ayuuna u hormariyey, laa qasdan, ujeedda ma ahayn. Wa cinda ijtimaacihaa markay ay mafaaciisha kulmaan taratabat way ratibmi calaa maa fii qowlihi, shaacirka hadalkii sida ku sugan: mafaaciiluhum ratib fasadir bimutlaqin wahani bihi fiihi lahu macahu qad kamal, taquulu darabtu darba zayda bisawtihi nahaaran hunaa ta'diibahu wamra'an nakal. Sidaa in loo kala hormariyo ayaa asal ah shanta mafcuul. Mafaaciiluhum, naxwiyiinta mafaaciishooda ratib kala dambaysa kala ratib, fasadir u hormari bimutlaqin, mafcuul mutlaq u hormari, wathani ku labee Bihi mafcuulu bihi ku labee, fiihi mafcuulu fiihi ku labee oo darafkii ah, lahu mafcuulu lahu ku labee oo mafcuulu min ajlihi ah, macahu mafcuulu macahu u dambaysii. Qad kamula wuu dhammaaday. Taquulu waxaad leedahay darabtu waan garaacay, addarba garaaci waxaan ku garaacay zayda ninkii Zayd ahaa, bisawtihi ushiisaan ku garaacay, nahaaran maalin ayaan garaacay, hunaa halkan ayaan ku garaacay, ta'diibahu liajli ta'diibihi edbintiisa darteedaan u garaacay, wamra'an maca mra'in ruux mici ayaan la garaacay na kala cabsaday. Mafaaciiluhum mafaaciishooda ratib kala ratib oo fasadir ku bilaabo ku awali bimutlaqin mafcuululmutlaq, wathanni ku labe bihi mafcuulu bihi ku labe, fiihi cadfun bilaa caadif, xarfulcadafkiibuu xadfi, xarfulcadafka ma la xadfi karaya? Ibnu Maaliga wuxuu ku banaynay tawasuc, naxwiyiinta qaar ka midna daruurada iyay khaas ku tahay leeyihiin. Cadafkan ku mari doona insha Allahu tacaala. Wathani ku labee bihi mafcuulu bihi, fiihi wa fiihi mafcuulu fiihi ku labee oo darafkii ah, lahu mafcuulu lahu ku labee oo mafcuulu liajlihi ah, macahu mafcuulu macahu ku dambaysii. Qad kamula wuu dhammaaday ama qad kamala wuu dhammaaday, kamala kamula labadooy ku timaadaa. Taquulu waxaad leedahay darabtu waan garaacay, addarba garaaci waxaan ku garaacay zayda ninkii Zayd ahaa. Addarba waa mafcuulu mutlaqi, zaydan mafcuulu bihi weeyaanoo ficliga toos uu u gaaray, bisawtihi ushiisii ayaan ku garaacay, waa mafcuulu bihi oo xaraf uu ku gaaray. Yacni mafcuulu bihigaa marna ficliga toosuu u qaataa, marna xaraf buu ku gaaraa, labadii buu miithaaliyey. Zaydan waa mafcuulu bihi oo toosuu ficliga u qaatay, bisawtihina waa mafcuulu bihi oo xarfuljar uu ku gaaray. Darabtu waan garaacay, addarba garaaci, zaydan Zayd ayaan garaacay, bisawtihi ushiisaan ku garaacay. Nahaaran iyo hunaana labadii daraf wey, darfu zamaan iyo darfulmakaan. Nahaaran maalin ayaan garaacay, waa darfulmakaan darfu zamaankii. Hunaa halkan ayaan ku garaacay, darfulmakaankii wey. Ta'diibahu liajli ta'diibihi edbintiisa darteedaan u garaacay, wa mafcuulu min ajlihi. Wamra'an maca mra'in ruux mici ayaan garaacay, mafcuulu macahugii wey, imra oo nakala cabsaday, nakala oo iska tamaamulbeyt. Bimilihi ow ficlin ow wasfin nusib, wa kownuhu aslan lihaadayni intukhib. Nusiba mafcuululmutlaqi waa la nasbiyey, bimilihi masdar asaga lamidaa lagu nasbiyey, ow ficlin ama ficli ayaa lagu nasbiyey, ow wasfin ama wasfi ayaa lagu nasbiyey. Wa kownuhu masdarka ahaanshihii aslan asal uu yahay, lihaadayni labadan asal uu yahayna, untukhiba waa la doortay. Beydkani laba arrimood ayuu kaga hadlayaa, misraaca hore iyo misraaca dambe. Misraaca hore wuxuu kaga hadlay mafcuululmutlaq mansuub weeye, waa la nasbinaya, mansuubaadkii ayaan ku jirnaye, mansuubaatul asmaa ayuu ka mid yahay. Yaa nasbinaya? Saddex arrimood mid unbaa nasbiya. Ficligiisaa nasbini kow, ama masder asaga lamidaa nasbini, masderaa nasbini waa labo, ama waxaa nasbinayaa wasfi. Waa masalada hore. Masalada labaad ee misraaca dambe uu kaga hadlay saddexdani midkee u asalsan. Basriyiin madhabkooda waxaa weeye, musanifkana uu raacay madhabkaasaana raajixa, masderka asal ah, ficli iyo wasfina masderkay ka yimaadeen. Kuufiyiina khilaaf, afar qool ayaa laisugu khilaafsan yahay. Qool waa kaa hore. Kuufiyiin waxay leeyihiin masderka ayaa masder iyo ficli, ficliga asal ah, masder iyo mushtaqaadka kale oo dhan waxaa laga keenay ficliga, oo ficliga asal ay leeyihiin. Waa qool labaad. Qool saddexaad waxay leeyihiin masderka ayaa asal ah, ficligana masderkaa laga keenay, laakiin mushtaqaadka kale oo dhan ficligay ka yimaadeen. Qool afraad wuxuu leeyahay masderka asala, ficligana asal wey, mid walba goonidiisu asal uu yahay. Afarta qool ayaa la isku khilaafsan yahay. Masalada hore, masderka yaa nasbinaya? Bimilihi masder asaga lamidaa nasbini. Masder asaga lamidaa nasbini waa yahay, oo masderka wuu camalfalaa sida ficligu wuu camalfalaa. Shuruuddiisa haddii la helo, waxyaabuhu ku camalfalayana waxaa ka mid a mafcuul mutlaqa inuu nasbiyo, masderka inuu nasbiyo waa kow.
Waxaa kaloo camalfalayaayoo nasbinayaa ficli oo masderka ficli waxyaabaha camalfalaba ficli baa u asal ah. Ficliga masder marka uu nasbinayo, mafcuul mutlaq marka uu nasbinayo, saddex shardi ayaa loo shardini. Awalan, ficliga waa inuu mutasarif yahay. Ficli jaamida masder ma nasbin karo, mutasarif waa inuu yahay, waa shardi. Shardi labaad, ficliga waa inuu taam yahay. Kaana wa akhwaatuhaa iyo kaade iyo qoladani masder ma nasbin karayaan. Shardi saddexaad, ficliga waa inuusan mulqaad ahayn, yacni danna wa akhwaatuhaayo labadii mafcuul ay soo hormareen oo laga ilqeeyey ama labadii mafcuul dhexda u galay oo laga ilqeeyey masder ma nasbin karo. Saddexdaa shardi ayaa loo shardini. Ficliga waa inuu mutasarif yahay, waa inuu taam yahay, ficli la ilqeeye waa inuusan ahayn. Afar saddexdaa shardi marka la helo ayuu ficliga masder nasbin karaya. Wasfi ayaa nasbini masderka. Wasfigaasi asna laba shardi buu leeyahay. Wasfi masder marka uu nasbinayo, awalan wasfiga waa inuu mutasarif yahay. Wasfi aan mutasarif ahayn ma nasbin karo masder, waa kow. Shardi labaad, wasfiga waa inuu yahay ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu lmubaalaga. Saddexdaas waa laisku waafaqsan yahay. Sifa mushabaha la isku khilaafsan yahay, oo sifa mushabaha masder way nasbin karto iyo ma nasbin karto mukhtalaf weeye. Laakiin ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu mubaalaga, saddexdaasaa la isku waafaqsan yahay. Waxaa la isku waafaqsan yahay ismu tafdiil iyo waxa ka dambeeya weligood masder inay nasbin karin. Ismu tafdiil masder ma nasbin karayo. Labadaa shardi ayaa wasfiga loo shardiy. Wasfiga waa inuu mutasarif yahay, waa inuu yahay ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu mubaalaqa, saddexdaa mid un. Sifa mushabahana qolaa ku daraa waa yahay. Shuruudaa marka la helo ayuu masdarkii mansuub noqonayaa, wasfigana uu nasbini. Ficligana saddexdaa shardi ayaa loo shardini. Masdar asaga lamide ayaa nasbin karaa, isagu shardi male waa yahay. Masdarka sida qowlka raajixa basriyiinna ay wataan, musanifkana uu ku raacay, masdarka asal ah, ficliga iyo mushtaqaadka kale oo dhan masdarkay ka yimaadeen. Masdar lafdiga macnihiisaba wuxuu yahay makaanu fulitaan. Sadara wuu soo fulay, mudaariciisa yasduru. Masdar iyo keyrba mafcal ayuu ku imaanayaa, yani miimigiisa masdarun fulitaan, masdarun makaanu fulitaan, masdarun waqti fulitaan. Hadda makaan ayaa loo jeedaa, masdar waa meeshii laga yimid. Haddaba masdarkan asal weeyaanoo ficliga iyo mushtaqaadka ka yimid, waxaa masdar loogu magacaabayba. Qolkaasa raajixa. Qolka labaad kuufiyiin ayaa iskale, waxayna leeyihiin ficli ayaa asal ah, masdarkana iyo mushtaqaadka kale oo dhanna ficligay ka yimaadeen. Kuufiyiina qoolkaa iskale. Qool saddexaad, masdarka ayaa asal ah, ficligana masdarkuu ka yimid, laakiin mushtaqaadka kale oo dhan ficliga ay ka yimaadeen. Oo mushtaqaadka kale waxay leeyihiin farcul farci waayo, ficligoo faraca oo masdar farac ka ah yay farac ka sii yihiin. Qowlka afraad, masdarka asal weeye, ficligana asal weeye, mid walba goonidiisu asal u yahay. Afartaa qol ayaa laisku khilaafsan yahay. Aqwaashaas iyo adiladooda iyo waxyaabahaasi Khuldarigana wax buu ka qorayaa. Wuxuu ahaa taqriirka uu saaray Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid Ibnu Caqiilkana waa qorayaa. Wax saa usii badan maaha, waad fiinin doontaan. Nusiba waa la nasbiyey masdarkii, bimilihi masdar asaga lamid ayaa lagu nasbiyey, ow ficlin ama ficli ayaa lagu nasbiyey oo saddex shardi leh, ow wasfin ama wasfi ayaa lagu nasbiyey oo laba shardi leh. Wa kownuhu masdarka ahaanshihii aslan asal u yahay lihaadayni labadani untukhiba waa la doortay. Labadan inuu asal u yahay waa la doortay. Qowluhu ow ficlin ey uu yahay ay mutasarifin hayri mulqan, ficliga waa inuu mutasarif yahay, ficlin mutasarifin hayri mulqan, aan la ilqaynin, can ilcamali aan laga ilqaynin waa yahay mutasarif, taamna ku dar. Saddexdaa shardi.
Fakharaja ficlu tacajub ayaa baxay, wa kaana wa akhwaatuhaa, kaana akhwaadkeedana waa baxeen, ilaa taa ma ahayn. Wa baabu danna wana wuu baxay cinda ilqaa'ihi, marka la ilqeeyo. Falaa yuqaalu zaydun qaa'imun danantu danna, wax bannaan ma aha. Qowluhu oo wasfin uu yiri mutasarifin, laba shardi buu leeyahay. Mutasarif kan hore weeye, shardiga labaadna ismu faacilin ow mafcuulin ow binaa'i mubaalagatin, saddexdaas waa la isku waafaqan yahay. Lasmu tafdiilin walaa sifa mushabaha. Ismu tafdiil waa inuusan ahayn, sifa mushabaha waa la isku khilaafsan yahay, qaalahu Shaatibi. Wa ama qowluhu ama almuluuku fa anta alyawma alumhum lu'man wa abyaduhum sirbaala طabaaqin. Ama almuluuku boqorada miya, fa anta adiga alyowma maanta alumuhum kan ugu xun ayaa tahay, lu'man xumaan, wa abyaduhum kan ugu cad ayaa tahay, sirbaala طabaaqin mid wax kariyo dharkiisa. Nin buu caynaya, wuxuu leeyahay horta boqorada ninka ugu liitaa tahay kow, sideedana dadka dabaaqiinta ee cuntada kariyo yaad ugu fiican tahay kulaha, cunto karinaad ku fiican tahay. Ama almuluuku boqorada miya, fa anta adiga alyowma maanta alumuhum kan ugu xun, alamuhum kan ugu xun ayaa tahay, lu'man xumaan, wa abyaduhum kan ugu cad ayaa tahay, sirbaala tabaakhin kan wax karinayo sarwaalkii dharkiisa. Yacni maxalushaahidku waxaa weeye alumuhum waa ismu tafdiil, lu'manna wuu daba dhigo masdarkii ah, yaa nasbinaya? Ficli maxduuf haa nasbini, alumuhum ma nasbinayso, ismu tafdiilka ma nasbinayo. Muxuu noqonayaa? Ta'lumu waad xumaani lu'man, fanaasibu lu'man maxduufun weeye, ey tal'umu waad xumaani lu'man xumaansho. Walxaqa ibnu Hishaam, Ibnu Hishaam asifata mushabahata bismi faacil ayuu haleeshiiyey, ismi faacil ayuu haleeshiiyey. Sifada mushabahada waa camal fali kartuu yiri, ka qowli naabiqa wa araanii tariban fii ithrihim daraba alwaalihi oo kalmukhtabal. Wa araanii wuxuu igu ogaanayaa ariban mid ku maman inaan ahay, fii ithrihim raadkooda inaan ku mamanahay, darabal waalihi kii wareersanaa mamanidiisii oo kale, ow kalmukhtabali kii la waalay oo maskaxdiisa ay wax u dhinnayd siduu u waallaa oo kale. Wa araanii wuxuu igu ogaanayaa ariban mid darib waa sifa mushabaha ah oo facila sifadeeda mushabahadaa saddex wasan ku timaadaa: facil, afcal, faclaan, saddexda wasan ayay ku timaadaa. Waa muxuu musanifkaa sheegi doonaa, inkastuu dee isma faacil ku sheegi doono. Sideedaba thulaathiga ismigiisa faacil calaa wasni faacil keliyuu ku yimaadaa. Halkaa qabsada, thulaathiga ismigiisa faacil calaa wasni faacil waxaan ahayn kuma yimaado. Calaa wasni faacil waxaan ahayn wixii ku yimaadaa dhammaan waa sifa mushabaha ah, dhammaantii waa sifa mushabaha ah. Marka Ibnu Maaligu marka uu baabaysto ismiga faacil awsaanta uu ku yimaado, ismiga faacil awsaanta uu ku imaanayo, ismi faacil iyo sifa mushabahu isku daraya. Ka faacilin isma faacilin idaa min thalaahatin yakunu ka qada wahuwa faciilu wahuwa qaliilu fi facuultu huwa faciil غayra mucadan bal qiyaasuhu facil wa afcalu faclaan naxwu ashri wanaxwu sadyaana. Waxaas uu tirinaya waa sifa mushabaha ah, ismi faacil baabkiisuna ku sheegayaa wakaa. Markaa faciila ismigeedii faacil qayb ka mid ah facil ku timaada, yani sifadii mushabahada wey. Farixa fariix fahuwa fariixun oo kale. Daribkaanaa lamida. Marka dariba jaceylkii zaa'idkaa darib la yidhaahdaa oo ruuxa fududeeya. Yani darib jaceyl keli maaha, yani ruuxa inuu farxo oo farxa uu ka bato. Ruuxa khamrada markuu qaadka markuu cuno qayilo mirqaan ma la yidhaahdo, kaasaa darib la yidhaahdaa. Darib waa noocaas waa yahay. Marka dariba wuu mirqaamay, fa huwa daribun mid mirqaansan weeye. Masdarkiisa facaluu ku imaanaya, daraban buu masdarka ku imaanaya. Marka wuxuu noqonay wa araanii wuxuu igu ogaaday dariban mid mirqaansan inaan ahay, fii ithrihim qolada raadkooda inaan ku mirqaansanahay, darabal waalihi kii wareersanaa mirqaankiisii oo kale, oo kalmukhtabale kii wax uu u dhinnaa caqligiisa wax loo dhimay oo kale. Yani ruuxa caqliga yar oo caqligiisa waali ay ku yar jirto siduu u fududaadoo kalean u fududaaday ama u mirqaamay. Maxalu shaahidka waxaa weeye dariban ta hore waa sifa mushabaha ah, darabal waalihiina waa masderka, waxaana nasbinayaa sida Ibnu Hishaam uu ku wado darib oo sifada mushabahada ah.
Yantasibu lmasdaru, masdarkii wuu nasboomay, bimilihi, masdar lamida ayuu ku nasboomay, ay bilmasdar, naxwi cajibtu min darbika zaydan darban shadiidan. Min darbika waa masdarkii, darbanna darbigaas horaa nasbinaya shadiidan. Aw bilficli naxwu darabtu, waan garaacay, zaydan darban, darbantaa darabtudaa yar nasbin. Ow bilwasfi naxwu ana anigu daaribun mid garaacayan ahay zaydan, ninkii Zayd ahaa, darban, darbata daaribkaa nasbini. Wamadhabu lbasriyiina ana almasdara aslu walficlu walwasfuna mushtaqaani, waxaa laga keenay minhu masdar. Wahada macnaa qowlihi wakownuhu aslan lihadayni intukhib, ay almukhtaaru sida la doortay ana almasdara aslu, asal weeye, lihaadayni, ay alficl walwasfi. Wamadhabu lkuufiyiina, kuufiyiin madhabkooda waxa weye ana alficla aslu walmasdaru mushtaqun minhu. Wadahaba qowmun qola waxay ku tageen ilaa ana almasdara aslu walficlana mushtaqun minhu walwasfu wasfigana mushtaqun min alficli ayaa laga keenay. Wadahaba Ibnu Talxa wuxuu ku tagay ilaa ana kulan mid la arko min almasdari walficli aslu inuu yahay bira'si, walaysa axaduhumaa midkooda mushtaqan mid laga keenay ma aha min alaakhiri. Wasaxiixu waxa weye almadhab alawal, lianna kula farcin, yacni madhabka hore waa inuu masderka asal yahay, waxaa ka dambeeya oo dhanna masder laga wada keenay. Daliil buu rabaa inuu u keeno marka. Wasaxiixu almadhab alawal lianna kula farcin, farc kasta, yatadamanu wuxuu wataa alasla, asalka iyo waziyaadatan. Farca waxyaabaha lagu gartaa waxaa ka mid ah asalka iyo ziyaadu wadanaya. Kow, walficlu walwasfu, ficliga iyo wasfiga, binisbati marka loo eego ila almasdari, masdarka loo eego, kadalika sidaa weeye, asalkiina way wataan, ziyaadana way wataan. Lianna kulan mid la arka minhumaa ficli iyo wasfi xaal uu yahay yadullu wuxuu tusini cala almasdari, xadadkii wuu tusini, wa ziyaadatina wuu tusini. Falficlu ficliga yadullu wuxuu tusini cala almasdari wazamaan, masdarkii oo xadadkuu tusini, zamanna wuu tusini. Walwasfuna yadullu wuxuu tusini cala almasdari, masdar iyo walfaacili kii sameeyey. Tawkiidan aw nawcan yubiinu aw cadad, kasirtu sayratayni sayra dii rashad. Yubiinu wuxuu cadayni masdarkii, tawkiidan ayuu cadayni, aw nawcan ayuu cadayni, aw cadadan ayuu cadayni. Wadaalika kasirtu waan socday, sayratayni laba socod, sayra dii rashadin, hanuun mid u saaxiibee socodkii ayaan socday. Masdarka qaradka loo keena iyo danta loo keena maxay tahay? Waa laba arrimood. Labada arrimood waxaa weeye tawkiid ama tabyiin, labada mid baa loo keenaa. Tawkiid masdarkan inuu wax adkeeyo, taqriir hadalkii lasoo sheegay inuu sugo, inuu adkeeyo, inaan majaaz loo jeedin arrinkaa inuu caddeeyo kow, iyo ma aha inuu macno kale caddeeyo. Dee masdarka mu'akidka ah tawkiidka caamilkiisa uu adkaynaya mooye macno kale ma faa'iideynayo. Caamilkiisu adkaynaya, taqriirinaya, bas, macno kale ma faa'iideynayo. Amaa masdarka mubayin marka uu yahay laba qayb ayuu u qaybsami doonaaye. Masdarka mubayinka mu'akidna wuu yahay, masdarka mubayin marka uu yahay mu'akidna wuu yahay tawkiid. Waayo sideedaba lafdi haddii lasoo sheego, lafdigii laftii lasoo celiyo, tawkiid buu faa'iideyni mar walba. Haddaba markaan idhaahdo darabtu darba alamiiri, darba alamiiri waa mubayin, maca daalika darabtu masdarkeedii masdar lamida weeye waxa aan sheegay. Mar haddii aan sheegay tawkiidna wuu faa'iideynaya, oo masdarka mubayinka ah bayaan kale ayuu faa'iideynayaaye tawkiid ma faa'iideynaya ha u fahmin. Tawkiidna wuu faa'iideyni, macno zaa'idena wuu faa'iideyni waa yahay. Laakiin markaa mubayin uu yahay maqsuudka asliga ah waa macnaha zaa'idku faa'iideynaye, tawkiidku ma aha. Markuu mu'akid yahayna tawkiidka keli ayaa looga jeedaa. Masdarka mu'akid marka uu yahay tawkiid keliyu faa'iideya, macna kale ma faa'iideyn. Mubayin markuu yahay laba macno mid buu faa'iideeyaa: inuu tirada caamilkiisa inta jeeru dhacay inuu faa'iideynayo, oo mubayinun licadadi caamilihi inuu yahay, caamilkiisa inta jeeru dhacay, maraadka uu dhacay inuu caddaynayo, iyo mubayinun linawci caamilihi inuu yahay, caamilkiisa qaabkuu u dhacay iyo nawciisa inuu caddaynayo. Labadaa mid weyn. Masdarka mu'akid marka uu yahay saddex arrimood midna waa inuusan noqonin. Saddexdaa arrimood marka laga waayo masdarka mu'akid wey. Maxay tahay? Masdarka waa inuusan mudaaf noqonin, waa inuusan masxuubu al noqonin, Waa inuusan mawsuuf noqonin. Saddexda midna waa inuusan noqonin. Masdarku waa inuusan noqonin mudaaf, waa inuusan noqonin masxuubu al, waa inuusan noqonin mawsuuf la nactiyeeyey. Saddexdaa midna markuusan noqonin masdarka muakid baa la yidhaha. Darabtu darban oo kale, wakallama Allahu Muusa takliiman. Waa yahay takliiman mudaaf ma aha, masxuubu alna ma aha, mawsuufna ma aha. Masdarka mubayinun licadadi caamilihi wuxuu noqonayaa saddex arrimood mid un markuu noqdo. Mubayinun licadadi caamilihi wuxuu noqonayaa saddex arrimood mid un markuu ku yimaado. Masdarka marka la geliyo taaulmara, masdarulmara marka uu noqdo, darabtu darbatan oo kale waa kow. Marka masdarka lala xiriiriyo calaamatu tathniya ama calaamatuljamac oo darabtu darbatayn iyo darabtu darabaatin la yidhaahdo. Masdarka mafcuululmulaqa, masdar maaha kan dambe, mafcuululmulaqa marka uu noqdo cadad, ismulcadad, isla markaana lagu tamyiiziyo masdarkii ficliga oo fajliduuhum 80 jaldatan marka uu noqdo, saddexdaa jeerna mubayinun licadadi caamilihi buu noqonayaa. Aan ku celiyo, mubayinun licadadi caamilihi wuxuu noqonaya masdarka masdarulmara marka uu noqdo oo taaulmaradii la geliyo, darabtu darbatan oo kale. Kow. Masdarka kan labaad, masdarka marka lala xiriiriyo calaamatu tathniya iyo calaamatuljamc oo darabtu darbatayn iyo darabaatin la yidhaahdo. Marada saddexaad, masdarka marka mafcuululmulaqa, mafcuul mutlaq weeye, markuu noqdo ismulcadad laguna tamyiiziyo ficliga masdarkiisa, fajliduuhum 80 jalda. Saddexdaa jeerna wuxuu noqonayaa masdarka mubayinun licadadi caamilihi. Mubayinun linawci caamilihi, caamilkiisa noociisa wuxuu caddaynayaa sideed arrimood midun hadduu ku yimaado. Sideed arrimood midun hadduu ku yimaado. Taqriirkaa yar ee Ibnu Caqiilka saaran iyo waxaasaa wada qorayaa, wada ka fiirin kartaan. Sideed arrimood midun hadduu ku yimaado, masdarkii wuxuu noqonayaa mubayinun linawci caamilihi. Maxay tahay? Masdarka in la idaafeeyo oo darabtu darbal amiiri la yidhaahdo. Masdarka al in la geliyo, ashaasina cahdiye ay tahay ama aljinsiyo kamaal tusini ay noqoto, darabtu adarba. Saddexaad, masdarka marka uu noqdo mawsuuf in la nactiyeeyo oo la yidhaahdo darabtu darban shadiidan. Saddexaad, masdarkii mafcuululmutlaqa marka uu noqdo isla markaana wasfi ah masdarka loo idaafeeyo, wasfi masdarka loo idaafeeyo mafcuul mutlaqi markuu noqdo, oo waxaa tiri akramtu zaydan axsana ikraamin, axsana ikraamin. Kii saddex afraad. Shanaad, masdarka marka uu noqdo ismul ishaara laguna nactiyeeyo masdar alwata oo darabtu dalika adarba tire, darabtu daaka adarba. Waa shan. Lixaad, masdarkii marka uu noqdo mid tusinayo nooc min anwaaci caamilihi. Masdarka laftiisaaba wuxuu tusinayaa nawcun min anwaaci caamilihi, sida rajactu qahqaran, qahqaratan, rajactu waa noqday qahqaratan ama qahqara mid la yidhaahdaba. Waa lixaad. Toddobaad, masdarka marka uu noqdo kullun iyo bacdun oo masdar loo idaafeeyo. Mafcuul mutlaqii baa wuxuu noqday kullun iyo bacdun iyo mafcuul mutlaq lagu nasbiyey, masdarkaana loo idaafeeyey, oo falaa tamiiluu kula almayli iyo darabtu bacda darbi oo kale. Kan sideedaad, mafcuul mutlaqii markuu noqdo ismul aala, ficliga ismul aalihiisa markuu noqdo, darabtu zaydan sawtan baa tiri. Sideeddaa jeerna masdarka wuxuu noqonay mubayinun linawci caamilihi, caamilkiisa noociisa ayuu caddaynayaa. Wakaa yubiinu wuxuu caddayni masdarkii tawkiidan, tawkiid ayuu caddayni, aw nawcan, nooc ayuu caddayni.
Nawca caamilihi ayuu caddaynayo sideeddii jeer ah. Ow cadad tawkiidan ayuu caddaynay, saddex arrimood midna hadduusan noqonin. Aw nawcan ayuu caddayni hadduu sideeddii mid uu noqdo. Ow cadadin ama cadad ayuu caddayni, ow cadadan ayuu caddayni, cadad oo hadduu saddexdii arrimood mid uu noqdo. Waa yahay. Wadaalika kasirtu waan socday, sayratayni laba socod ayaan socday, mubayinun licadadi caamilihi wey, ilaa calaamatu tahniya loo dambaysiiyey. Sayra dii rashadin, hidaaye iyo hanuun mid u saaxiibe socodkii ayaan socday, mubayinun linawci caamilihi wey, waayo waa la idaafeeyey. Haddaba masderka mu'akid marka uu yahay, waa sii socotaa, iska dhaaf. Almafcuulu lmutlaqu yaqacu wuu dhacayaa calaa thalaathati axwaalin kamaa taqadama. Axaduhaa an yakuuna waa inuu yahay mu'akidan mid wax adkaynayo, naxw darabtu darb. Mu'akid marka aan leenahay, caamilka camalfalayo hadduu masdar, ilaa waxaa ku camalfalay baan nidhi masder ama ficli ama wasfi ayaa ku camalfalaya, soomaanan dhihin? Haddaba caamilka hadduu masder yahay, masderka mu'akidkaa wuxuu adkaynayaa masderkaa hore laftiisu adkayni. Waa yahay. Hadduuse caamilkaa ficli ama wasfi noqdo, waxa uu adkaynaya ficliga ama wasfiga ma aha, ee wuxuu adkaynayaa ficliga iyo wasfiga masderka ku jiro, masderka wasfiga iyo ficliga ku dhex jiro wey wuxuu tawkiidiya. Oo darabtu darban markaan idhaahdo, darban wuxuu tawkiidinayaa darabtu, darbiga garaaca laga fahmayuu tawkiidinaya, ee daraba ficliga ma tawkiidinayo, waayo mu'akidka iyo mu'akadka inay iswaafaqaan ayaaba laazim ah. Waka mu'akidan naxwu darabtu darba. Athani an yakuuna inuu yahay mubayinan linawci, nawca mid cadaynayo, naxwu sirtu waan socday sayra dii rashadin wasirtu sayran xasanan. Athaalithu an yakuuna waa inuu yahay mubayinan lilcadad, naxwu darabtu darbatan wadarbatayn wadarabaati. Waqad yanuubu canhu maa calayhi dal kajidda kula ljiddi wafraxi ljadal. Waqad yanuubu inuu naa'ib noqdaa suurowdaa canhu masderkii inuu ka naa'ib noqdo maa waxa dalla masder uu tusiyey calayhi maaga. Wadaalika ka jidda dadaal weeye, kulaljiddi dadaal dhammaystiran, wafrax farax aljadala farxid farax. Waxaa dhici kartaa ficliga masderkiisii in laga naa'ib noqdo, uu ka naa'ib noqdo wax kale. Waxaa kale ka naa'ib noqonayo masder ficli kale uu leeyahay wuu noqon karayaa, masder waxaan ahaynna wuu noqon karaya, waxaan masder ahaynna wuu noqon karaya. 13 arrimood ayaa naa'ib noqotaa oo masderka ka naa'ib noqdaa. Nadmi baa lagu jamciyaa, kii yaraabay ku qoran yihiin aan qorqore ayay ku qoran yihiin risaaladii yareed. Wa kullun wa bacdun uma nawcun wa mudmarun wa waqtun wa naaba smu lishaarati walcadad wamasdaru ficlin aakhara axfad muraadifan kayucjibuhu xuban bihi shaahidun warad wahay'atuhu wasmu lmasaadiri iclaman wama daatu listifhaami washardi falyurad kada kasbu caynin laaqahu fi ishtiqaaqihi wasifatuhu waaaalatun hama fajtahi. Wa kullun ayaa naa'ib noqonay iyo wa bacdun iyo uma nawcun masderka nawciisa hay'adii waay, kii nawcii caamilka oo muxuu ahaa rajactu qahqara oo kale wey. Waa yahay. Uma nawcun wa mudmarun damiir ayaa naa'ib noqonay. Ibnu Caqalka baa miithaalin doonaa sida laa ucadibhu axada min alcaalamiin, laa ucadibu ku cadaabi maayo hu cadaabkaasi, hudaasi mafcuul mudlaqnimay ku nasbisan tahay. Mudmarun wa waqtun waqti ayaa naa'ib noqonaya. Wanaaba waxaa naa'ib noqdaa ismulishaarati, ismulishaara naa'ib noqonay, anaga hadda sheegayni. Walcadad cadadna naa'ib noqonay, fajiduu 80. Wamasdaru ficlin, ficli masderkii ayaa naa'ib noqonay, ficligoo aakhara kale. Ixfad xifdi muraadifan, muraadif xifdi, muraadif weeye kaas, yacni qacadtu juluusan baa tiri, ficli kale masderkiisa weeye oo muraadifa. Muraadif yani waa la macno, lafdigu kaga bedelan yahay. Ixfad muraadifan. Wadaalika ka yucjibuhu wuu jeclaani, xuban jeclaal ayuu jeclaani, oo yucjibu iyo xuban waa isku macna, laakiin lafdigay ku kala bedelan yihiin. Bihi lafdigaa ayuu shaahidun warada gabay ku soo arooray, shaahid ayaa ku soo arooray, oo beyd baa wuxuu yahay yucjibuhu sukuun walburuudu watamru xuban maa lahu masiidu. Nin buu caynayay, yucjibuhu waxaa ninka jeceyl geliya asukuunu maraqa kulul iyo walburuudu maraqa qabow, Iyo watamru timirtaba waxaa dhan waa jecel yahay, xubban jecel oo maa lahu usan u sugnaanin masiidun wax ziyaadayo. Jaceyl meeshaa maba la dhaafin karo kulaha, jaceyl meesha u dambeysay u gaarsiiyey. Yucjibuhu wuxuu jeclaanay, waxaa jeceyl gelini oo asuquunada faacila, yucjibu waxaa jeceyl gelini hu ninka asuquunu maraqa kulul iyo walburuudu maraqa qabow iyo watamru timirta, maa lahu uma sugna masiidun wax ziyaada ah. Marka maxalushaahidka waxaa weye yucjibuhu xuban, xuban iyo yucjibu waa isku macno, waa jeceyl, lafdigana waa ku kala bedelan yihiin. Bihi shaahidun warad waa sida. Wa hay'atuhu masdarka hay'adiisa iyo qaabkiisa ayaa naa'ib noqoni. Wasmulmasaadiri ismulmasdar ayaa naa'ib noqoni. Ismulmasdar baabulmasdar buu ku keeni doonaa, waxaa loo jeedo iclaman ogow. Wamaa ma ayaa naa'ib noqoni, maada oo daatul istifhaami istifhaamu saaxibihi, maadii istifhaamiyada ayaa naa'ib noqoni. Washardi maadii shardiyada naa'ib noqoni. Falyurad hala soo arooriyo. Kadaaka waxaa lamid eh ismu caynin, ismu cayn oo laaqa la kulmay hu masdarka fi ishtiqaaqihi, ishtiqaaqa kula kulmay. Yacni masdarka iyo ismulcaynkan waa isku macna, laakiin kani masdar ma ahe, waa ismulcayn. Sida ambatakum nabaatan, ambatakum rabbi waa idiin soo dhaliyey nabaatan. Nabaatan mafcuul mudaqlimay ku nasbisan tahay. Maca daalika nabaata waa ismulcayno, waxaa soo baxayaa nabaad la yidhaahdaa, ismulmasder ma aha, yani muxuu aha ismulxadath ma aha, masder ma aha. Kadalika ismu cayni laa qawa fi ishtiqaaqihi wa sifatuhu sifadiisa naa'ib noqoni. Wa aalatun aalad ayaa naa'ib noqoni. Darabtu sawdan uma halkaa fajtahid ku dadaal. Uma fajtahid waa iska tamaamulbeyt wakaar. Waqad yanuubu inuu naa'ib noqdaa suurowdaa canhu masdarkii inuu ka naa'ib noqdo maa shaygii dalla masdar uu tusiyey calayhi maaga, ama maa shay dalla tusiyey maaga calayhi masdar ka tusiye. Wadaalika ka jidda dadaal kulaljiddi waa masdarkii muraadifka ahaa oo kula ujeedaa kula wey waxa naa'ib noqday kulaljiddi oo masdarka loo idaafeeyey. Wafrax farax aljadala farxid farax waa masdarkii muraadifka ahaa oo aljadal iyo ifrax waa isku macna, laakiin lafdiga ay ku kala bedelan yihiin. Qad yanuubu inuu naaib noqdaa suurowdaa cani lmasdari, masdar inuu ka naaib noqdo maa shay yadullu tusinaya calayhi masdarka tusinayo, ka kullin iyo wabacdin weeye mudaafayni xaal ayin kuwa loo idaafeeyey ila almasdari, naxwu jidda kula aljiddi. Waa ka qowlihi tacaala weeye falaa tamiiluu kula almayli. Wadarabtu waan garaacay hun ninkii bacda darbi garaac qaarkii ayaan ku garaacay. Wakalmasdari masdarkii weeye almuraadifi muraadifka uu ahaa limasdari lficli ficliga almadkuuri la sheegay masdarkiisu muraadif u yahay, waa la macnaa lafdigu kaga bedelan yahay. Naxwu qacadtu waan fadhiistay juluusan fadhi wafrax farax aljadala farxid farax. Faljuluusu naa'ibun wuxuu naa'ib noqday manaaba qucuud qucuud meeshiisa limuraadafatihi ufangelidiisa lahu qucuud ayuu u fangalay. Waljadalna naa'ibun wuxuu naa'ib noqday manaaba farax limuraadafatihi wuxuu u fangalay lahu. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay yanuubu waxaa naa'ib noqonay manaaba masdari ismulishaara, naxwu darabtu waan garaacay hun ninkii daalika kaa addarba ay garaacan ku garaacay. Wazacama bacduhum waxay sheegeen annahu shaniga inuu yahay idaa naaba haddii u naa'ib noqdo ismulishaarati manaabal masdari masdarka meeshii hadduu naa'ib noqdo falaabudda maaran la maarmaa ma jiro min wasfihi ku sifayntiisa bilmasdari, masdar in lagu sifeeyaa laaziman qolahaas ha tiri kamaa mathalna. Wa fiihi warkaa waxaa ku sugan nadarun bushi. Fa min amhilati Sibaweyhi waxaa ka mid ah danantu waan maleeyey daalika ka daalika ay adanna waaye, mana adanadina laguma sifaynin, wadaalika iyadoo aan dhanni lagu sifaynin ayay maxay ku nasbisan tahay mafcuul mudlaqnimo. Ey danantu dalika dan fadalika ishaaratun ishaaro weeye, fadaaka ishaaratun ishaaro weeye ila dhanni la ishaarayo, walam yusaf lagumana sifaynin bihi masdar. Wayanuubu waxaa naa'ib noqonay can ilmasdari aydan noqode damiiruhu ayaa ka naa'ib noqonay. Naxwu darabtuhu waan garaacay, darabtu waan garaacay hu garaacaas waxaan ku garaacay zaydan, ey darabtu waan ku garaacay adarba. Wa minhu waxaa kamid ah qowluhu tacaala laa ucadibhu axadan faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibhu cadaaban soo mahayn, laa cadaab ayaan ku cadaabi, laa ucadibu aanan ku cadaabayni hu cadaabkaasi axadan, hudaasi mafcuul mudlaqnimay ku nasbisan tahay.
Waayo ficliga mafcuulkiisu qaadanaya caadiga ah, laa ucadibuhu axadan taa mafcuulkiisii ah, axada min alcaalamiin, ey laa ucadibu alcadaaba. Wacadaduhu cadadkiisaa naaib noqoni, naxwu darabtuhu waan garaacay 20 garaacay 20 darbata. Waminhu qowluhu tacaala fajliduuhum 80 jalda. Walaalatu aala naaib noqoni, naxwu darabtuhu waan garaacay sawdan ulyar. Walaslu wuxuu ahaa darabtuhu waan garaacay darba sawdin, ulyar garaaceedaan ku garaacay. Faxudifa almudaafu ayaa la xadfay, wa uqima almudaafu ilayhi ayaa muqaamahu la joojiyey, meeshiisii la joojiyey. Hoos khudariga wuxuu dabada ka marayaa waxyaabaha naaib noqonaya iyo mid walba waxa uu ka naaib noqonayo yuu dabada idinkaa fiirfiirin doonaa. Wamaa litawkiidin fawaxid abadan wathani wajmac gayrahu waafridan. Wamaa kii wawaxid mufrad ka dhig maa kii litawkiidin u sugnaaday abadan weliga, wathani tahniye, wajmac jamci gayrahu kaa wixii aan ahayn, waafridan mufrad ka dhig. Yani wuxuu leeyahay masdarka oo annagay laba u qaybsamaa, muakid iyo mubayin. Mubayinkaa laba usii qaybsamaa, mubayinun linawci caamilihi, mubayinun licadadi caamilihi. Masdarka muakid marka uu yahay in la ifraadiyaa waajib ah, tahniya kuma banaano, jamca kuma banaano, xataa al in la geliya kuma banaano, in la sifeeya kuma banaano, sababtoo ah ficliga inuu taqriiriyo keli ayaa loo keenay, tahniye iyo jamac iyo kama suuroobayso. Arrinkaasna muttafaq wey, waa la isku waafaqsan yahay. Oo darabtu darban, darabtu darbatayn iyo haddii aad tiro mubayinun licadadi caamilihi buu noqonayaa. Waa inuu noqdaa munakar la nakireeyey kow, hayru mawsuufin walaa mudaafin, aan la sifaynin lana idaafaynin, tasniye iyo waxaasi aan la gelinin. Masdarka mubayin marka uu yahay, mubayinun licadadi caamilihi iyo mubayinun linawci caamilihi, labadaa marka uu yahay, mubayinun licadadi caamilihi marka uu yahay, in la tasniyeynayo la jamciyanayo waa la isku waafaqsan, waa la tasniyeyn karaa, waa la jamcin karaya, muttafaq waayo. Mubayinun linawci caamilihi marka uu yahay, Ibnu Maaliga iyo qolo la socota sida qoolkaasana raajixa, waa la tasniyeyn karaa, waa la jamcin karaya, waa mubayinun linawci caamilihi marka uu yahay. Siiba weyhi qole uu ka mid yahay iyo Caliyu Shaloobeen iyo waa diidan yihiin, laakiin sida raajixa masdarka marka uu yahay mubayinun linawci caamilihi, tasniyana waa ku bannaan yahay, jamcna wuu ku bannaan yahay. Haddaba marka la tasniyeeyo ama la jamciyo, waxaad garani mubayinun licadadi caamilihi wuu yahay, mubayinun linawci caamilihina wuu noqonaya. Marka labadii baa kulmaya, mubayinun licadadi caamilihi iyo mubayinun linawci caamilihi ayaa kulmi karaya. Tawkiidka labadaa lama kulmi karo asagu. Mithaal, watadunnuuna billaahi dunuuna ayaa ka mid ah. Tadunnuuna billaahi waxaad u malaynaya adunuuna, adunuuna ashan la geli mubayinun linawci caamilihi wey, ilaa masdarka al haddii la geliyo mubayinun linawci caamilihi buu ahaa. Maca daalika waa jamcu tagsiir, haddana dannun ayaa la jamcu tagsiiriy oo dunuun lagu jamcu tagsiiriyey. Marka waana la jamciyey, isla markaa alla way ku jirtaa. Ashani waxay tusi mubayinun linawci caamilihi, jamcana wuxuu tusinayaa cadadi caamilihi. Laakiin waa in markay mubayinu linawci caamilihi iyo mubayinu licadadi caamilihi ay kulmayaan, masdarka anwaacdiisa waa inay mukhtalif tahay, ay iskhilaafsan tahay, yani anwaac kala bedelan waa inuu ku imaanayo. Adunuuna waxaa loo leeyahay daniyaal kala bedelan ayaad Ilaah u malaynayseenoo qaar Ilaah inuu gargaarayo u hiilinayo. Waa khandaqii waxa laga hadlay mogtahay, waa Axzaab, inuu uhiilinayo garabjo muminiin saasay aaminsanayeen. Qoladii kalena waa kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisaba ugefayo, beenay noo sheegeen lahaaba, oo in la hoojinayo inkaana ay dhici doonto, muminiin la baabi'in doono, waxna ay aaminsanaayeen. Marka dunuun kala tagsan ayaad malaynayseen weeye wakaa. Marka masdarka mubayinu linawci caamilihi, mubayinu licadadi caamilihi way kulmi karayaan. Waa haddii masdarkii mubayinnimo mubayinu linawci caamilihi wax tusinayana la keeno, isla markaa la tasniyeeyo ama lala jamciyo. Waxaa ka mid ah waxaa tidhaha darabtu darbatay Zaydin ama darabtu darbatay alamiir, amiirka labadiisa garaac ayaan ku garaacay. Darbatay tasniyadaasi mubayinu licadadi caamilihi, alamiirida loo idaafeeyeyna linawci caamilihi weeye wakukaa. Wamaa wawaxid Fawaxid fada ku jirtaa fazaa'idatu litazyiini lafdi, lafdigaa lagu qurxiyey, zaa'id weeye. Waxid waa ficlu amar, baadana mafcuulkiisii oo soo hormari weye. Wawaxid tawxiidi niyowni maa masdarka litawkiidin u sugnaaday abadan weligaa tawxiidi taniye iyo jamca ku banayni. Wathani taniye wajmac jamci hayrahu wixii aan mu'akid ahayn labadii kale, wa afrida ama mufrad ka dhig. Laa yajuusu ma banaana taniyatu lmasdari, masdarka taniyadiisii, masdarkii almu'akidi adkeynaya licaamilihi, caamilkiisa adkeynayay ma banaana. Walaa jamcuhu jamciisana ma banaana. Bal yajibu waxaa waajibay ifraaduhu mufrad in laga dhigo. Fataquulu waxaad leedahay darabtu darban, wadaalika ifraad ka dhigidaasina xaasilun waxay ku dhacday liannahu masdarkaasi bimathaabati takraari lficli, bimathaabati takriiri lficli, ficliga celcelintiisa meeshiisuu marayaa. Walficlu ficligana laa yuhanaa walaa yujmac, ficli lama tasniya lama yujmac, meesha ficligu yaallaa. Wa amaa hayru lmu'akid wahuwa almubayinu lilcadadi wanawci weeyaane, fadakara almusanifu wuxuu sheegay annahu masdarka yajuuzu waxaa bannaan tasniyatu wa jamcuhu. Faama almubayinu kii cadaynaya lilcadadi, cadadka cadaynaya, falaa khilaafa wax khilaafa kaa'inun kuma sugna fii jawaazi tatniyati wa jamcihi, tasniyadiisa jamciisa banaanidooda dhexdeeda kuma sugna. Naxwu darabtu darbatayni wa darabaati, ifraadna waa ku bannaan yahay darbatan marka la yidhaahdo. Wa ama almubayinu kii cadaynaya linawci, nawca cadaynayay, nooca kii cadaynayey, falmashhuuru sidaa caan baxday annahu kaa yajuuzu waxaba annahu mubayinu linawca yajuuzu waxaa ku bannaan tasniyatuhu jamcuhu ida ikhtalafat markay iskhilaafto anwaacuhu, noocyadiisa markay iskhilaafto weye. Naxwu sirtu sayrey zaydi, zayd labadiisa socod ayaa socday, alxasani walqabiix, kii ficnaa kii xumaa. Wadaahiru kalaami Siibaweyhi sida ka muuqataa waxa weeye annahu masdarka laa yajuuzu ma banaana tatniyatu walaa jamcuhu mubayin marka uu yahay, mubayinu linawcihi marka uu yahay, tatniyadiisa iyo jamciisa midnana ma banaanuu yihi qiyaasan, liajli qiyaasin ayuusan u banaanayn. Bal yuqtasaru walaa jamcu banaana qiyaasan kuma banaana, jawaazan qiyaasan banaani qiyaasan kuma banaana, bal yuqtasaru fiihi waxaa loogu gaabsanay cala asamaac. Wa hada ikhtiyaaru Shaloobeyn, Caliyu Shaloobeyn doorashadiisa ayaa sidaa, laakiin qoolkaa waa laga xoog badan yahay. Qowluhu litaqriiri caamilihi uu yiri, taqriir muxuu u jeedaa? Ay dafci lmajaazi canhu, majaaz ayaa laga celinayaa. Likowni lmajaazi, majaazka wuxuu yahay laa yu'akadu mid aan la adkaynaynin, majaaz lama tawkiidiyo, laa yu'akad. Wa qowluhu wa taqwiyatihidina, ay taqwiyada wuxuu u jeedaa tathbiitu macnaahu, macnihiisoo la sugayo, fi nafsi, nafta lagu sugayo. Sidee loogu sugay? Biwaasitati takarurihi, soo noqnoqoshada uu soo noqnoqday. Walaa yaridu ma soo aroorayo qowluhu tacaala wamakarnaa makran, yani waa Ashcari ma ogtahay sheekh, khayr Allah siiyo. Marka wamakarnaa, makarnaadaas wuxuu ku wadaa inay majaaz tahay, oo makarnaa waxaa loo jeedaa waan abaalinay yuu u jeedaa, oo khadaacada iyo makriga iyo waxyaabahaasi Ilaahay in loo tiiriya ma banaana, sidaa ayuu u jeedaa. Laakiin waxaa jira khadaacada iyo makriga si mutlaqa Ilaah looguma sifeeyo. Waxaa loogu sifeeyaa marka makri kale ama khadaaco kale la qaabilinayo, oo Allahu makaarun lama yidhaahdo Ilaah ama maakirun lama yidhaahdo, oo wasfi uu Rabbi leeyahay maakir oo mutlaqa ma jiro. Laakiin marka la qaabilinayo makri qolo kale ay sameeyeen yuu Ilaah isku sifeeyaa makriga. Sideedana ruux dhagar, walilahi almathalu aclaa, qof khayaano kugu samaynayo oo ku lugoynayo, khayaanadii mid lamid ah ama ka daran inaad ku sifeyso oo ku samayso, isla markaa aad kaga qaalib noqoto, sharaf weeye, dami ma aha. Makriga ama khadaacada waxay dami iyo cay tahay ruux berii ah marka aad ku samayso oo asagoo aad dhibaato kugu samaynaynin, laakiin ruux asagoo dhibaato kula gaadayo, ruux baa doonayaa inuu dee xoolahaadii dhaco ama dukaankaadii gubo ama dhibaato kugu sameeyo. Qofkaasi dhibaatadii uu kula doonayay mid lamid ama ka daran inaad la doonto oo muxua dhibaatada aad ku rido, de ma aha dami, ma ahay, madxi weeye. Ilaahna makriga ama khadaacada lagu isku sifaynayo waa makri makrigooda qaabilsan, waa khadaaco khadaacadooda qaabilsan. Markaa taasi dami ma ahe, madxi weeye, sidaa in la yidhaahdaa fiican. Laakiin Ashaaciradu waxay leeyihiin makri ilaah laguma sifeyn karo, qadaacana laguma sifeyn karo, jazaa loo jeedaa, wuu abaaliyaa ayaa loo jeedaa. Haddaba makarnaa makran waa la tawkiidiyey, makarnaadina majaaz bay ahayd, sida ay ku wadaan weye. Maxaa loo tawkiidiyey? Noocaasuu wadaa iyo beydka soo socda. Walaa yaridu qowluhu tacaala, soo aroori maayo wamakarnaa makran, iyo wa qowluhu shaacir hadalkiina soo aroori maayo, bakal khazu min cawfin waankara jildahu wacajad cajiija min jadaamin almadaarifu. Bakaa waxaa ooyey alkhazu dharkii jilicsanaa, min cawf xariirtii baa ooysay, min cawfin ninka Cawf la yidhahday ka ooysay. Wa ankara wuxuu diiday jildahu haragiisii buu diiday. Wacajad way qaylaysay cajiijan qayli min jadaamin qolada reer jadaam la yidhaahdo xaggooda almadaarifu dharkii jilicsanaa. Yacni qoluu rabaa inuu caayaa, wuxuu leeyahay qoladaasi dharka qurquruxsanee jilicsan iyo xariir jirkooda in la saaro dharkaa oynayaaba kulahaa. Xariirtii waa qaylini, way qayli, way oyni, dharkii jilicsanaa waa oynayaa, qoladaas jirkooda in la saaruu diidan yahay, kumaba fiicnuu leeyahay, warkaas u wadaa. Bakaa waxaa ooyey alkhazu xariirti min cawfin, Cawf xaggii ayuu ka ooyey. Wa ankara wuxuu diiday jildahu haragiisuuna diiday. Wa cajat way qaylisay cajiijan qayli ayay qaylisay, almadaarifu dharkii jiljilcsanaa ayaa qayliyey, min jadaamin qolada reer jadaam la yidhaahdo ayay ka qaylisay. Maxalu shaahidka waxaa weeye wacajat cajiijan, cajad faacilkeeda awe almadaarifu waay, dharka jilicsan. Dhar miyaa qayliya oo ooya? Ma qayliyo, waa majaaz. Haddaba cajad wuuna tawkiidiyey, cajiijan uu ku tawkiidiyey, isagoo majaaz ahaa ayuu tawkiidiyey. Xaythu akada almakra makrigii ayuu tawkiidiyey, walcajiija ayuu tawkiidiyey. Cajiijana waxaa loo jeedaa ataswiita bilmasdari, masdarkii ayuu ku tawkiidiyey, maca annahumaa majaazaani ay yihiin, majaazaani waxay majaaz ka yihiin can ilmujaazaati jazaynta, oo makrigana jazayn baa loo jeedaa, saasuu u wadaa. Can ilmujaazaati jazayn iyo walmubaayanati ka fogaansho dharkii uu fogaaday. Walmadaarifu hiya athiyaabu alraqiiqatu weye, lianna maxala cadami tawkiidi lmajaazi, majaaz marka aan la tawkiidin karin, idaa kaana marka uu yahay yaxtamilu xaqiiqata, xaqiiqa markuu aqbalayo wey, aydan ka qataltu qatlan oo kale, laa fii maa shay ma aha huwa isagoo majaazun qatcan, shay majaaz go'aan ah ma waa la tawkiidin karaa, kamaa fi lqasalaaniy cala albukhaariy. Falmutacayinu lilmajaaz, kan majaaz u caynoobay, yu'akadu waa la tawkiidin karaa, kalaayati walbeyt, sida aayadda iyo beytka. Wamaa yaxtamilu ma shayga ixtimaali kara majaaz iyo xaqiiqa labadaba ixtimaali karo, laa yu'akadu lama tawkiidin karo, ilaa ida istucmila fii xaqiiqati in loo jeedo mooye, lianna ta'kiidahu yadfacu wuxuu celini ixtimaal almajaazi, majaaz canhu xaggiisu ka celini, naxwu kallama allahu Muusa takliiman. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.